Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada Daalib Podcast, bodcastigeeni labaad. Bodcastigeena maanta waxaa miiska inoo saaran oo aan ku faaqidaynaa shidaalka Soomaaliya. 2020-kii wixii ka dambeeyey waxaa aad usoo badanaya oo aada u laba kaclaynaya baahida ay u qabaan shirkadaha dunidu shidaalka Soomaaliya in la baaro oo lasoo saaro. Soo arrintaas waxaynu rabnaa maantana si fiican inuu u faaqidno. Haddii aad jeceshahay inaad wax badan ka ogaato kheyraadka Soomaaliya ku duugan, insha Allah waxaan rajeynayaa bodcastiga inuu wax badan ku iftiimin doono oo xog badan aad ka heli doonto. Intaanan u gudagelin xalqadeena faahfaahinteeda, sirtan igahoo maalin aan sidaa u dheerayn ayaa waxaan dhegaystay diblomaasi Amerikaan ah oo lagu magacaabo Doctor Powell oo laga wareysanayay kheyraadka Soomaaliya. Maadaama magaca Soomaaliya aan ku arkay warbixinta, xasaasiyadaas magaca Soomaaliya ayaan qabaa oo inta badan meeshan ku arko ajnabigan uu joogo, waxaan jeclaa inaan dhegeysto oo aan wax ka ogaado. Laakiin markii la wareysiga uu bilaabay, runtii waxa aan dareemay qorshaha uu meesha kusoo bandhigay. Wuxuu yidhi 1940-kii ayaa dhowr dowladood inagoo ah ayaan shir iskugu nimaanay. Shirkaas hadafkiisu wuxuu ahaa oo aynu ku dejina, buu yidhi, 80 sano oo xilligaa ka bilaabanaysa 1940-kii inaan isticmaalno oo aan aad usoo saarno shidaalka dalalka Khaliijka. 80-kaas sano kadib marka ayn isticmaalno kadibna inaan bilowno soo saarista shidaalka Geeska Afrika oo uu Soomaaliya ula jeeday. Soo 1940-kii haddii aan xisaabta kasoo bilowno, 80 sano waxay ku eg tahay 2020-ka. Soo halkaa waxaa inooga soo baxaya 2020-ka wixii ka dambeeyeyna shirkadaha iyo kambaniyada doonaya inay sahmin ku sameeyaan, ay soo saaraan shidaalka Soomaaliya aad ayuu usoo badanayay. Qofka caaqilka ah ee waayo aragga ah waxa uu isweydiin karaa runtii su-aal critical thinking u baahan, taasoo ah: maxaa keenay in dowladaha yacni aada u badani shidaalka Soomaaliya ay aada u wada daneeyaan? Weliba si xawli ah ayuu ku socdaa markaa si fiican u fiirsato shidaalka Soomaaliya soo saaristeeda. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa abeesadu waxay cuntaa ciidda, laakiinse caqli badnaanteeda iyo taxadar inta ay ka qabto way u habeen seexataa si aysan uga dhammaan. Doctor Powell warbixinta wuxuu kusii daray, wuxuu yihi qofka Soomaaliga ah waxaa aada agtiisa qiimaha ugu weyn wax ka sameynaya oo macnaha agtiisa ka sameynaya waa inta lacag ah ee bishii soo gelaysa jeebkiisa. Sidaa darteed buu yiri qorshaheena ma fahmi karaan. Xaqiiqdii markaan ereygaa maqlay, Soomaali fara badan baa igu soo dhacday oo aada u dabaaldegayay markii shirkadaha soo saari Soomaaliya heshiiskooda kala saxiixanayay. Dad fara badan baan arkayay oo dhahayay ishii boqtay buko bikacso, yani Carabi haddan dhaqaalo fiican yeelanayna. Laakiin runtii markaan arkay Soomaali badan oo u dabaaldegaysa, waxaan soo xasuustay warbixintii uu Doctor Powell uu siinayay wargeyska. Qofka Soomaaliga ahna buu yidhi marka qorshahana inay fahmaan aad bay ugu adkaanaysaa, sababtoo ah waxaa macnaha u sameynaya, buu yidhi, iyaga waa lacagta, dhaqaalahaas iyo bidhaantaas beeneedka ah aynu muujinayno ayaa iyaga macna u sameynaya. Soo isku soo duub, qorshahaas waa sirta koowaad aan kula wadaagayo inuu jiro intaanan falanqeyn guud aan usii gelin. Su-aalo dhowr ah ayaan runtii isweydiiyey oo miiska inoo saaran oo u baahan inaan si fiican ugu faaqidno. Su-aasha koowaadna waxay tahay: maxay tahay casharada ay Soomaaliya ka baran karto musiibadii ku dhacday wadamada dhaqaalahoodu ku tirsan yahay dhoofinta shidaalka? Maadaama jiraan wadamo badan oo shidaalka aada u dhoofiya, kheyraadkoodana marka aan inta badan isticmaalin oo un shidaalka ku tirsan, musiibooyinka wadamada ku dhacay oo aan si fiican u faaqidi doono insha Allah, maxay Soomaaliya ay ka baran kartaa? Waa su-aasha kuwa horta miiska inoo saaran. Su-aasha labaad waxay tahay: maxay tahay sababta loo doonayo soo saarista shidaalka Soomaaliya, inagoo og yani dhaqaale ahaan meesha hadda aan joogno oo ilihii dhaqaalaha Soomaaliya si fiican oo loo wada faa'iideysan, amni ahaan meesha aan ka joogno si fiican baynu isku ognahay, heerka qabiilka, qiimeynta qabiilka ama sharafta qabiilku heerka ay maanta noo mareyso macno weyn bay noo sameyneysaa. Maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya heshiis yani ka dhexeeya tayada iyo heerka uu gaarsiin yahay waynu dareemi karnaa. Si guud waxbarashadeena markaa fiiriso, kaabayaasha dhaqaalaha, militariga, siyaasadda, yani waxyaabahaasoo dhan marka lagasoo bambadhigo waa mida yani inta badan aan hal lug ku taagan oo aan laba lug ku taagnayn. Soo maxay tahay markaa Soomaaliya shidaalkeeda sababta aada loogu danaynayo? Waa su-aal hortii aan miiska inoo saaran waan isweydiinayno. Su-aasha kale muhiimka ah in la isweydiino mudan waxay tahay: Kaba soo qaad shidaalka Soomaaliya waa lasoo saaray, kaytaa cidda ka faa'iidaysanaysa? Ma shirkadaha ajnabiga ka faa'iidaysanaya? Ma siyaasiyiinta ka faa'iidaysanaya? Ma odadhaqameedyada ka faa'iidaysanaya? Mise guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ba ka faa'iidaysanaya? Su-aasha kale horta isweydiinta mudan waxay tahay, haddii Soomaaliya ama Soomaaliya ka faa'iidaysanayaan kheyraadkeeda dabiiciga ah, qaabkee ama ajendihii looga faa'iidaysan lahaa mid diyaarsan ma yahay? Yani Soomaalida maadaama ay dee qaab qabaliya wax ku qaybsato, qaabkii Soomaalida ay ku heshiin lahaayeen nidaamkaasi ma mid cadba mise waa mid ilaa hadda aan yani aan caddayn? So su-aalahaas waa su-aalo u baahan runtii in laga jawaabo. Jawaabteeda adan kuu daynaya, daawada saaxiib. Haddii aad fikirkaada lala waagi karto, insha Allah hoos inoogu soo reeb. Taariikhda sahminta shidaalka Soomaaliya markaad dib u fiiriso, soo bilaabitaankeedii oo xilliga gumaysiga waaye, oo intuu wadanka gumaystaha uu joogay ayaa sahminta Soomaaliya aada yacni loo sahminayay, sababtoo ah marka fiiriso ujeedkii ugu weynaa ee Yurubiyaanka ama gumaystuhu ay Soomaaliya u imaadeen saddex ujeeda buu ahaa. Ujeeda dhaqaale oo yacni mid oo dhaqaale ahaan oo dee wixii macdan iyo maad kheyraadda wadanku leeyahin ka faa'iidaystaan. Ujeeda siyaasadeeda jirta iyadana, maadaama istaraatiijiyad wadanku uu meel istaraatiijiyad uu ku yaalo, awoodda ay laga faa'iidaysto, iyo mid ujeeda diin oo ah ay marka caqiidadooda Christianityga marka ay ku fidiyaan. So ujeedooyinkaas bay lahaayeen. So ujeedooyinkaas marka mid ka mid ah dhaqaalaha weeyaan. So xilligaas markii laga soo bilaabo 1950-meeyadii meelaha markii lasoo gaaray, laba shirkadooda runtii aad sahmin fiican u sameeyey, sida shirkadii loo yaqaanay Eni oo yani markii hore loo yaqaanay Agip iyo shirkadii loo yaqaanay Sanjai. Labada shirkadood ba aada wax u baarayay shidaalka Soomaaliya. Mar kale shirkado fara badan ayaa marka oo Amerikaanku aada u badan yihiin ee British ayaa marka bilaabay in Soomaaliya sahmin badan ay ku sameeyaan, sida shirkadii Conoco Phillips ay leeyihiin Amerikaanku oo 2002-dii la asaasay. Shirkadan Shell iyadana oo Amerikaanku ay leeyihiin 1907-dii baa la aasaasay iyadana. Shirkadan kale loo yaqaano Amoco oo ayadana Amerikaanku ay leeyihiin. Total oo 1924-tii la asaasay oo Amerikaanku ayagana ay leeyihiin iyo Faransiiska. Shirkadan Texaco loo yaqaano iyadana Texaco loo yaqaano oo ayadana marka ay qolada kale iska leeyihiin. Marka shirkadahan oo dhan oo yacni reer galbeedku ay wada leeyihiin ayaa sahamin badan ku sameeyey shidaalka Soomaaliya. Xogtii soo baxdana waxay ahayd shidaalka Soomaaliya ku jirta cadadkiisa 110 bilyan yani ayuu gaarayaa. 110 bilyan weeyaan, milyan maaha, waa bilyan oo fuusta haddane. Marka waa wax yacni xaddi aada u badan runtii oo dhaqaala fara badan runtii laga faa'iidi karayo. Sahmintaas ay soo bandhigeen runtii wuxuu damac fara badan ku abuurayaa baahidooda dadka reer galbeedka ah. Haddii Soomaaliya shidaalka loo soo saaro, horta faa'iidana way yeelan kartaa, khasaare sidoo kalena waa ay yeelan kartaa, laakiin hadba waxay ku xiran tahay sida loo maamulo. Haddii si fiican loo maamulo, aada looga faa'iideysto, Soomaaliya markaa shidaalkeeda horumar fara badan buu markaa uu u horseedi karaa. Haddii aan laga faa'iideysan oo dhibaatooyin musuq maasuq iyo waxyaabaha la xiriira lagu sameeyana, meel fiican runtii ma gaarsiinayo ummadda. Soo su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay oo u baahan in laga jawaabo, maadaama sahmintii Soomaaliya la sameeyey, Soomaaliya xilligan 2024 maraynaa, xilligan muuqaalkan duubayno 2024-ka, marka meel la jooga xilligii Soomaaliya shidaal laga soo saari lahaa. Haddii Soomaaliya shidaal laga soo saarayo, maxaad ku sababayn lahayd adi laftirkaada? Haddii Soomaaliya waqtigeeda aan la joogin, iyada laftirkeeda maxaa ku sababayn lahayd? Waa su-aasha aan kugu dhaafayo, saaxiib, inaad aragtidaada iyo fikirkaada aad inala wadaagto. So Africa markaa fiiriso, kheyraadka dalalka Africa wuxuu ku tiirsan yahay inta badan shidaalka dabiiciga ah ama kheyraadka dabiiciga ah, sida saliidda, macdanta, qeybaha kala duwan sida dheeman ha ahaato, dahab, maarta iyo wixii lamid ah. So waxaan isbarbardhig ku sameyneynaa wadamada kheyraadka dabiiciga ah ku tiirsan iyo wadamo kheyraadka dabiiciga ku tiirsanayn. Qofka wacyigiisa uu soo jeeda adduunka la socda runtii wuxuu dareemi karaa wadamo fara badan oo shidaal iyo kheyraad dabiiciga aada u soo saara, bulshadooda markaa fiiriso ay sabool ku nool yihiin. Soo isbarbardhigan ku sameyneynaa wadamada dhaqaalahoodu uusan ku tiirsanayn kheyraadka dabiiciga ah. Waxaa ka mid ah Koonfurta Kuuriya, Jaban, Talyaaniga, Thailand, Malaysia, Singapore. So wadamada markaa fiiriso, Waa wadamo aan ku tiirsanayn kheyraadka dabiiciga ah, haddana bulshadoodu waxay ku nool yihiin nolol runtii aada u wanaagsan, nolol ka sareysa marka loo barbar dhigo wadamada kale ee kheyraadka dabiiciga ku tiirsan. Wadamada kheyraadka dabiiciga soo saara oo ku tiirsan, sabool ahaan ku nool, markaa si fiican u fiiriso, waxaa qeybka iyadana wadanka loo yaqaano Nigeria, Venezuela, wadankan Chad loo yaqaano, Koonfurta Suudan, Zambia, Congo, Sierra Leone, Angola, Cameroon. Wadamadan dambene waa wadamo kheyraad dabiiciga soo saara, shidaalka waxyaabahaasi soo saaraan, laakiin haddana bulshadooda markaa fiiriso waa bulsho runtii aada u saboolsan, wax badan yani ay ka maqan yihiin. Soo labadaa marka aada isku barbar dhigno, annaga ka Soomaali ahaan maxaa inoo soo baxaya? Ma qoladee raaci karnaa? Haddii aan raacno kheyraad dabiiciga, haddii aan soo saarno, wadamadan ma la mid noqon karnaa kheyraad dabiiciga soo saara laakiin aan bulshadoodu ay ku nool yihiin saboolka? Weli waxaa jira wadamo kale la soo baxay kheyraadka dabiiciga ah, laakiin ka faa'iidaystay oo aan ku dhicin dabinkii aan soo tilmaanay. Wadamadan Sacuudi Carabiya, Kuwait, Qatar, Baxrain, Norway, Chile, Indonesia iyo wadanka loo yaqaana Botswana. Wadamadan dambe ee haddaan kuu sheegayo waa wadamo kheyraad dabiiciga soo saara, laakiin bulshadooda markaa fiiriso ay nolol fiican ku nool yihiin oo ka badbaaday dabinkii ay wadamadii hore ay ku dhaceen. So Soomaaliya markaa fiirisa marka kheyraadka dabiiciga maadaama lasoo saarayo, labadaa qolo qoladee raaci doonaa? Qolada aynu raaci doonaa kheyraad dabiiciga soo saara laakiin bulshadoodu ay sabool yihiin, mise waxaynu raaci doonaa qolada kheyraadka dabiiciga ah soo saaray haddana aan ku dhicin dabinkii saboolnimada? So wadamada markaa fiiriso ka badbaaday dabinka saboolnimada, waxa u horseeda waxay tahay waa in musuqmaasuq la-aan inay noqdaan. Wadamada kale ee maaragtay kheyraad dabiiciga soo saara ayagana oo saboolnimada ku nooli, waxa u horseeda waxay tahay waa musuq maasuq. So haddii musuq maasuq marka ummadda Soomaalidu ay aad uga badbaadaan oo dad musuq maasuq aysan noqonin, oo kheyraadka lasoo saarayo waxyaabaha kasoo baxaya dakhliga ee aad loo manage gareeyo, markaas wadankeena barwaaqo gaari karaya. So haddaba xalku muxuu yahay marka? So xalkooda wuxuu yahay marka maamul wanaag inaan la nimaano. Maadaama kheyraadka Soomaaliya lasoo saarayo, waa inaan maamul wanaag aan la nimaanaa, dowlad nidaamsan, shacab nidaamsan, dantooda garanaya, hal ujeedo iyo hal hadaf leh. Taa waa in la helaa. Nambarka labaad, musuq maasuq la-aan waa inuu wadanka uu ka jiraa. Madax ha ahaato, shacab ha ahaato, odayaal dhaqameed ha ahaato, waa in marka aad musuq maasuqa aan iskaga ilaalinaa, waa haddii aynu doonayna markaa kheyraadka dabiiciga ah in aada uga faa'iidaysano. Tartanka qabaa'ilada ama heshiisyada qabaa'ilada udhexeeya ayadana waa saameyn kale u baahan runtii in aad la iskaga ilaaliyo. Haddii kheyraadka Soomaaliya lasoo saaro, waxaa imaanaysa in qabaa'iladu ay tartamaan. Mar haddii qabaa'iladu ay tartamaan, waxaa imaanaysa marka in shirkadaha heshiisyo kala duwan lala galo, taasna wadankii dhibaato u noqonaysa. So marka siaysan dhibaato ugu noqonin, waa in xal loo hela iyadana tartanka qabaa'ilada oo iskalsooni iyo xiriir wanaagsan marka waa in ummaddu marka ay ka dhexaysa. Sidoo kale qodobka afaraad ama xalka afaraad aan soo jeedin lahaa waxa weeyaan ilaha dhaqaalaha kale wadanka yani in laga faa'iidaysto. Soomaaliya ma wadan yani kheyraad Ilaahay siiye weeyaan, ama beer ha ahaato, ama xoola ha ahaato, ama kalluun ha ahaato, ama waxyaabo kale ha ahaato. So in markaa dowladdu marka aysan ku ekaanin shidaalka ama kheyraadka dabiiciga ah, inaysan ku ekaanin haddii lacalaba lasoo saaro, laakiin ilaha kale ee wadanku uu leeyahay yani waa in aad looga faa'iidaystaa. Sidoo kale xalka waxaan kusoo bandhigi karaa in aad laiskaga ilaaliyo heshiisyada la gelayo ama dowladu ay la gelayso markaa shirkadaha ajaanibta ah, sababtoo ah shirkadaha ajaanibta ah haddii heshiis lala galo, dhaqaalaha ayaa qaadan doona? Waa su-aal u baahan in laga jawaabo. Haddii dowladdu ay dhaqaala yar qaadato, meeshaas waan ku dilmaynaa. Sidoo kale aad waxaa muhiim ah in ayada la iska eego dulsaarka lacagta dulsaarka shidaalka oo markii la dhoofinayo la dul saarayo, sababtoo ah sicirkaas Yurubiyaanka ayaa markaasta go-aamiya, ayagaa hoos u dhiga, ayagaa sare u dhiga. Marka in aad la iskaga ilaaliyo heshiisyada dowladdu marka ay la gelayso shirkadaha ajaanibta ah iyo sicirka la saarayo waa xal kale is leeyahay wadanka markaa barwaaqo iyo waxyaaba fara badan buu markaa usoo bandhigi karaa. So waxaa muhiim ah oo kale in Soomaaliya ay wax badan ka barato wadamadan soo socda. Wadankan loo yaqaano Nigeria. Nigeria markaa fiiriso dhaqaalaha kasoo galay kheyraadka dabiiciga ah, sanado ka hor 800 oo bilyan ayuu gaaray, laakiin maantay ama 50 sano kadib Oo xilligan qofka Nigeriyaanka ah maalintii yani $1 soo gala. Waa wadan yacni kheyraad dabiiciga aada u dhoofiya, haddana sabool ah. Marka waa inaan aada wax uga baranaa si aanan dabinkaasina ugu dhicin. Sidoo kale wadankan loo yaqaana Ghana. Ghana waa wadan kale asagoon soo saara shidaalka, laakiin shirkadaha soo saara kheyraadka dabiiciga wadanka Gaana ayaa gacanta ku haya, gaar ahaan wadankan Mareykanka. Marka kheyraadka mar haddii wadanka gacanta lagu hayo, shirkaduhu gacantay ku hayaan oo dowladdiisa gacanta ku haynin, waa wax yani problem keeni kara. Marka in wadankaas sidii loola heshiiyey iyo wadooyinka la maray waa inaan baaritaan ku sameynaa, waa haddii aynu doonayn markaa shidaalka inaan ka faa'iidaysano. Sidoo kale wadanka loo yaqaano Zambia. Zambia wadankan Koonfur Africa ku yaala, Zimbabwe waa wadamada xuduudda la leh. Marka Zambia kheyraad dabiiciga ay soo saaraan, gaar ahaan maarta. Godadka marka laga qodo macdantan maarta loo yaqaano, waxaa gacanta ku haya shirkadaha reer galbeedka. Marka su-aashu waxay tahay, imise tan oo maar ah ay shirkadahaasi qaataan? Ma ka warhaayaan Zambiyaanku? Waa maya. Marka wadamadan aan sheegayo waa in aada looga faa'iidaystaa khibradooda iyo waxyaabaha ay dabinada ay ku dhaceen. Annagana markaas waa inaan xalkii gacanta aan ku haysanaa si aan uga badbaadno oona uga dhicin. Intaas waa haddii yacni wadanka kheyraadka lasoo saarayo, haddana la iska ilaalinayo waxyaabahan aan soo tilmaanay, marka wadanku markaas horumar fiican buu gaari karaa. Su-aashu waxay tahay, haddii wadanka kheyraadkiisa lasoo saaro oo aan waxyaabahan aan soo tilmaamaynana aan lagu dhaqaaqin, maxaa imaan kara? Qodobka koowaad aan is leeyahay, horta musuq maasuqa aad buu u kordhayaa. Musuq maasuqa aad buu u kordhayaa. Mar hadduu musuq maasuqa kordhane, bulshadu markaa ma wada dhargeyso, yani shakhsiyaad gaar ah baa dhargaya. Wadanka marka faqiir buu noqonaya, dad baa ka taajiraya. Marka waa dhibaato. Qodobka labaad, nidaamka dowladda marka oo burbura. Haddii markaas yani aad aan looga faa'iidaysan oo musuq maasuq uu kordho, nidaamkii dowladnimada burburaya. Waxay noqonaysaa marka jabhadihii inaan u laabano, nin kasta markaas meeshuu wax ka qaadan karo ama cad ku qaniini karo marka inuu qaniinay noqonaysaa. So waa is problem. So qodobka kale, colaad sokeeye inuu wadanku markaa, maadaama marka musuq maasuq uu kordho, nidaamka dowladda mar hadduu wiiqo, markaas 4.5 ay noqonaysaa. Qabaa'iladii baa markaa xifaaltamaya. Mar haddii qabaa'iladii dhibaato iyo marka colaad ay dhex martane, dagaal baa meesha ka qarxaya. Qof kasta markaas sidii uu cadkiisa u qaadan lahaa ama qabaal kasta sidii cadkooda u qaadan lahaa bay baashu gelaysaa. Marka meesha waxaa ka baxaya markaa dantii guud, dantii gaar ahaaneed baa markaa meesha soo gelaysa. So waxyaabaha marka imaan kara weeyaan haddii aan aad laskaga ilaalin dabinadii hore aan soo tilmaanay oo wadamadii naga horreeyay marka ay ku dhaceen. So guud ahaan marka Soomaaliya inay horumar gaarto, kheyraadka dabiiciga ay ka faa'iidaysato, wadan la mid ah wadamada Khaliijka ama ka horumarsan inay noqoto, waxay ku xiran tahay kheyraadka dabiiciga ah haddii soo saaraan habka ay u maamuli lahaayeen. Waxay ku xiran tahay maamul wanaagooda. Waxay ku xiran tahay inta percentage ay musuq maasuq ay ka fogaadaan. Oo haddii musuq maasuq ay u dhowaadaan, waa is problem waaye. Waxay ku xiran tahay hadba inta ay cashirada iyo daraasay ku sameeyaan wadamadii marka ayaga ka horreeyey oo kheyraadka dabiiciga soo saaray, haddana wadamadu ay sabool noqotay, sida wadamadii hore aan usoo tilmaanay, Nigeria iyo Venezuela ay qayb ka ahaayeen. Guud ahaan wax kastaa gacantan ay ku xiran yihiin, laakiin waxaa la doonayaa si wanaagsan inaan u maamulno, si heersan inaan u maamulno, si wadanku uu meel u gaaro. Soo xalqada waan ku dheereeyey, saaxiibayaal, halkaas aan ku ekeynayaa. Podcastgeena kale insha Allah mowduuc kaloo qiimo badan ayaa iyadana kusoo qaadan doona haddii la yiraahdo. Waa mahadsantiin.